Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Taa marka laga yimaado, maanta waxaa idiin haynaa video sheeka ah, ma fahanteen? Maanta nin saaxiibkay baa sheekooyinka ila wadi jiray oo Meys la dhaho, ma hayo ninkii, ma fahante? Hal sheeko ila duubay, huh, yaa hayaba, lama aragba. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya insha Allah. Si gudagallo mawduucan maanta hayo waa sheeko yaroo kooban oo xaraaba ah, ma fahante? Markii hore sheeko jacayl iyo waxaasa soo gelin jirnay, sheekadan waa sheeko xaraaba ah oo qosol ah oo reality dhacday. Saan bay ku bilaabmaysaa. Beri baa waxaa dhacday, nin baa faamiligiisa gabadh ka mid ah, waa taqaanaa marka Soomaaliya la joogo dadku Yurub way iska jecel yihiin in la kaxeeyo. Markaa nin baa inanay waxsho yihiin baa lagu yiri kaxee inantii, baasboor wixiiba waa loo soo diyaariyey. Gabadhe meel wuxuu geynayey, maxaa UK buu geynayay inantii. Markii wixii dhan loo soo diyaariyey ee fiisihii loo iibiyey, baasboorkii loo keenay, Etoobiya yimaadeen. Meesha Etoobiya yimaadeen. Marka Etoobiya markay yimaadeen, qofka dee marka inanta baasboorka lagu kaxaynayo waa baasboor qof kale, ma fahamte? Baasboorka lagu kaxaynayo waa baasboor qof kale. Markii inantii lasoo kaxeeyey, inantii ay meeshii timi madaarkii, ayaa mid dee mid jaasuus oo markaa dadka airportadana Etoobiya airportkeeda qofkii garanaya garanaya, waa airport weyn oo diyaaradaha kala barbar adduunka qaar maraha kusoo xidha. Markaa waa sida Abu Dhabi buu kusoo xigaayo kale ama Turki, kan Turkiya oo kale, Istanbul. Waa madaar aada u weyn, waa laysku baadhaa. Aduu waxba yaan hadal kugu daalinay, inantiibaa yaa ninkii jaasuuskaabaa u yimid. Ah, how are you? Horta maya, waa idin soo sheeka dhaafee. Intaanan inanta Etoobiya la keenin ka hor, dee wuu meeshanay tegayso ilama taqaana, ma ogtahay, waa qurbe. Markaa waa loo sii sheegay, xaafadaasaa degan tahay, street xaafadda street wadada hormartaa magacaasaa la dhahaa, meeshaa u socoto UK baa la dhahaa, gaar ahaan magaalada London baa la dhahaa. Saasaa loo soo qaybsiiyey. Dee inantiibu qofkuna waa qof mar wax loo sheego ama dee dadka isku mid maaha. Aduu inanti waa loo sheegay, madaarkii bay tagay. Ninkii baa u yimid, halkaa inta ka waday. Ninkii markuu yimid wuxuu ku dhihi, "How are you?" Masay tiri, "I'm fine." Masay ku, "Where are you going?" Masay tiri, "Where are you traveling?" Am I going? Masay ku tiri, "And I'm going to the UK. I'm traveling to the UK." "Ah, okay." Muxuu haddana muxuu wuxuu ku dhahay, What's the street name?" Masay ku tiri, intay cabaar yara fikirtay bay tiri, "London." Ay tiri, waxaa la weydiiyey, muxuu haddana ku weydiiyey, muxuu haddana ku celiyey, muxuu ku yidhi, "What is the street line?" Masay ku tiri, "London." Masay tisxariifsay bay tiri. Intuu ninkii la yaabay, "What's wrong?" Adiga ninka ula yara hadlo, mise intuu ninkii yaabay ayay tiri, ninkan waa xay adoo baasboor weyn sito oo baasboor weyn oo waxaa kuri British adoo sita, suu ninkana ku cambusaa. Mise inta saa isu jajabisay ay tiri, "What are you talking about?" Ya qosal dadkii meesha joogay. Ninkii intuu qoslay iska sii daayay gabadhii, siiba gabadhii ku tagtay, ma fahmi? Hada wasalaam.